Dagaaladii u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfarta ayaa wadahadal laga gaadhay, sida ay sheegeen labada madaxweyne ee deegaamada Soomaalida iyo Canfarta. Dagaaladii u dhexeeyey deegaamada Soomaalida iyo Canfarta ayaa waxaa laga gaadhay wadahadal, sida ay sheegeen wasiirada, sida ay sheegeen labada madaxweyne ee deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta. Faahfaahinta warkan iyo Maxamed Jaamac.
Dagaaladii u dhexeeyey labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta ayaa wadahadal laga gaadhay, sida ay sheegeen labada madaxweyne ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda deegaanka Canfarta. Wadahadalladan ayaa waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka iyo kuwa labada deegaan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo madaxweynaha deegaanka Canfarta, Mudane Awal Arba, ayaa sheegay in waqti xadirkan loo baahanya in dagaalada socdo la joojiyo si dhiig kale uusan u daadan. Labada madaxweyne ayaa sheegay in dagaalada socdo wadahadal iyo safgarad lagu dhameeyo, iyadoo labada shacab ah lala sameynayo wadatashiyo.
በአፋርና በሶማሌ ወንድም ህዝቦች መካከል ባለፉት ዓመታት ጀምሮ
Sanadihii lasoo dhaafay dagaaladii waxaan ognahay in naf badani lagu waayey, dhiig badan uu ku daatay. Si aan ognahay dhibaatooyinka nin badan ayaan ka wada hadalnay sidii loo xalin lahaa. Ilaa waqti xaadirkan waxaan wadnaa dadaaladii aan ku joojin lahayn dagaaladan soo lalaabtay. Kulan ay soo agaasimeen mas-uuliyiintan sarsare ee dowladda federaalka ee ujeedadiisuna tahay si heshiis looga gaari lahaa dagaalada u dhexeeya labada deegaan ayaan isugu nimid. Marka koowaad, si dagaalku u joogsado, labada deegaan waxay ku heshiiyeen in waqti xaadirkan la joojiyo dagaalka oo wadahadal lagu dhameeyo. Dagaalka markuu joogsado, si mar kale uusan u dhicin dagaal, waxaa lagu heshiiyey in dhulka laysku haysto laga shaqeeyo nabadiisa. Haddii uu yahay dhul dhibaato kale abuuraya, la saxo, kadibna halkaa dadkii deganaa ee kasoo qaxay lagu celiyo dhulkoodii. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu ku heshiinay si heshiiskan loo sii xoojiyo. Annaga dhankeenna way naga go-an tahay sidii u hirgeli lahaa. Sidaa darteed in arrintani sideedii loo hirgeliyo ayaan ka wada hadalnay. Haddii dagaalku dib u bilaamayo, deegaanka Soomaalidu inay su-aalaha ay qabaan si sharciga uga hadlaan ayay diyaar u yihiin, si aysan u dhicin dhibaato kale. Dowladda federaalka iyo xafiisyada ay khuseyso ee mas-uuliyaddani saaran tahay in qorshayaasha aan qaadanay heshiiska inta aan hoos u dhaadhicin oo aan shacabkeenna aan ka wada hadalno, maadaama nabaddu ay dhammaanteen muhiim noo tahay. Si nabadda u timaado, inaan si daacada uga wada shaqeyno ayaan ka wada hadalnay. Aad baad u mahadsantihiin.
ሰላም እንዲመጣ ከልብ እንደምንሰራ በዚሁ አጋጣሚ ለመግለጽ ነው። አመሰግናለሁ።
Dhanka kale, madaxweynaha deegaanka Canfarta, Mudane Awal Arba, ayaa sheegay in heshiiska maanta laga gaaray wax badan ka qaban doono dhibaatooyinka soo lalaabtay ee dagaalada ka dhexeeya labada deegaan.
በሶማሌም በአፋር መሀል የነበሩ ግጭት
Dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta sidii loo joojin lahaa ayaan ka wada hadalnay, taas oo guud ahaan ay goobjoog ka hayeen wadahadalada labada deegaan u dhexeeya mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka. Qodobadaan ku heshiinay maanta waxaan qorshaysanay inaan gaarsiino ilaa xagga hoose ee shacabka. Maanta laga bilaabo aan shaqadaasina aan bilaabayno. Qodobada ugu muhiimsan ee heshiiska waa in dagaalka iyo xabadda la joojiyo, sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada wadahadal lala yeesho, wadahadalladaasoo lagu saleynayo sharciga dimuqraadiyadda, lana soo jeediyo afkaaraha kala duwan ee lagu heshiin laayahay. Taasna waan ka wada hadalnay. Mas-uuliyiinta federaalka iyo kuwa labada deegaanba waxaan ku heshiinay in si deg deg ah shaqadan loo bilaabo si nabad waarta loo helo.
የተሻለ ለውጥ እናመጣለን ብለን እንጠብቃለን። አመሰግናለሁ።